Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan asxaabta ku xiran channelkeena Suubow, waxaan idin leeyahay subax wanaagsan iyo waqti walbay ku tahay wanaagsan. Maanta muuqaalkeennan waxaan uga hadli rabnaa, Ilaah ha u naxariisto, Imaam Khaliifa oo lagu dilay dalka Maraykanka, horeyna loo dhihi jiray magaciisa Marcelo Williams, ayaa runtii waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Haddaba muuqaalkan ayaa waxaan rabnaa bal inaan waxyar isdultaagno qisada ninkan. Waa qiso aad iyo aad u dheer, haddana waxaan jecelnahay, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inaan muuqaalkan waxyar oo kooban aan kaga hadalno. Haddaba ninkan oo horey loo dhihi jiray Marcelo Williams ayaa wuxuu ahaa nin runtii ku dhaqan dalka Maraykanka, ahna Amerikaan madow ah. Waxaa dhacday gabar ayaa waxaa lagu dilay gurigeeda, gabadhaas oo ayadana ahayd gabar weriye ah, ninka qabana uu ahaa nin isagana dhakhtar ah. Haddaba gabadhaa marka waxaa usoo dhacay shaqsi tuug ah, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaado, kaas oo runtii midi ku dilay, ilaa iyo 40 iyo dhowr meel kaga dhuftay. Waxaa dhacday ninkii meeshaas ama dhibkaas qofkii geystay uu ka baxsaday. Booliskii ayaa waxaa u sheegay ninkii gabadha qabay. Markuu u sheegay, waxay sameeyeen baaritaan. Baaritaankii ay sameeyeen ayaa waxay ku heleen, baa layidhi, gabadha inta la dilayay inay ayada naftirkeed ay xarbisay ama ay dagaalantay, oo cidiyaheedaas laga soo helay, yacni harag qofkii dhibka u geystay inay xooga ay xaxagatay, iyo timaha oo wax un laga helay meeshii lagu dilay, maadaama ay jiko gudaheed ahayd. Si kasto ha ahaato, Maraykankii ama booliskii waxay sameeyeen inay baaritaan ay sameeyaan. Baaritaan waxay muddo wadaan, waxay heleen laptop ayada ay lahayd oo ninkan la yidhaahdo Marcelo William uu iibinayo. Kadib markii ay ku qabteen, waxa ay weydiiyeen yaa iska leh laptopkan iyo meeshuu ka keenay. Isna wuxuu sheegay gabar saaxiibadiis ah in ay laptopkan usoo dhiibtay oo ayada ay leedahay. Ayada ayaa la qabtay. Markii la qabtayna, waxa iyadana ay sheegtay markii la cadaadiyey inuu isaga dilay. Marka booliiska marka waxay isticmaaleen erey ah: annaga laptopka waxbaba nagama gelin hadday gabadhan saaxiibada atin soo xaday iyo haddii kale, laakiin ereyga iyada ay ku hadashay oo ah inay markhaati ka tahay oo isaga u sheegay inuu dilay, kaas ay qaateen. Ninkan waa la xiray. Kiiskiisi adigoo waxay damceen inay dil ku fuliyaan, hase ahaato ma aysan dhicin. Muddo kadib oo kiiskiisii bal dib iyo loo dhigay, murun badan iyo caddeeman iyo la raadinayo, ayaa waxaa dhacday in uu soo muslumay oo xabsiga gudihiisa uu ku qaatay diinta Islaamka. Sidaas ayaa haddana wuxuu ku noqday weliba nin imaam ah oo dadka xabsiga ku xiran oo muslimiinta ah inuu isaga imaam u noqdo oo salaadaha iyo tujiyo. Wuxuuna si xeel dheer u bartay diinta Islaamka oo wuxuu noqday xitaa xaafidul Qur'aan ayuu xabsiga gudihiisa ku noqday. Muddada intaas dhan ayaa marka la soo hayay, isagoo hadda maanta 50 iyo dhowr sano jir ah, ayaa waxay go'aansadeen in ay ninkani toogtaan. Haddaba toogashada ninkan ama dilka ninkan ayaa runtii waxaa horta diiday malaayiin dad ah. Xaakimka u sarreeyey gobolkaas ama ninka xukumo xitaa waxay sameeyeen in bal dadweynaha gobolkaas degan ay u codeeyaan in ninkan la dilo iyo in laiska daayo. Qof walbo waxaa jirtay linki markaas la dhiibay ood ka soo codaynayso yaan la dilin ah, taas oo aad u tiro badatay iyo mashquul aawadiis ayaa waxaa la sameeyey in guddoomiyaha xafiiskiisii xitaa laga xiro taleefoonadii iyo meel kasta oo laga codaynayay in xitaa stop lagu sameeyo ama la joojiyo, maadaama dadka ku dheggan ay u go'aansaneed inay ninkan dilaan, ayaa waxay go'aansadeen inayba sidiisa bannaanba sideeda bannaanba inay xiraan. Ha ahaato, dilka Imaam Khaliifa ayaa marka dadka waxay u micneeyeen laba arrimood ama laba sababood, yacni inay keentay in la dilo, in laba ay u cuskadeen.
Waa midda koowaad, ninkan inuu noqday qof muslim ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aaminsan, iyo inuu yahay nin madow ah. Haddaba marka xitaa gabadhii la dilay oo xilligaas la dilay, eheladeedii iyo dadkeedii ayaa waxay qabeen inaan ninkan aan la dilin, maadaama caddeemanka la keenay aysan ku filneen. Waayo, qofka marka la dilo dhiiggiisa la baaraa, qofka kaleentoo dhibka geystay oo loo malaynayana isagana baaritaan ayaa lagu sameeyaa farihiisii. Marka markii isaga farihiisii laga qaaday iyo gabadha dhiigeygii laga qaaday way islahaan waayeen, oo waxay noqotay caddeen aanan ku filneen. Sidaas ayayna dadkii gabadhaani ka dhalatay waxa ay yireen: ninkan yaan la dilin, caddeemankaas annaga maaha kuwo nagu filan loona cuskan karo in ninkan la dilo. Haddaba Maraykanka oo inta badan waddamada muslimiinta ah ku eedeeyo in ay dilal sameeyaan oo xukun dil ah ay diinta Islaamka qabto, ayaa waxaa lisweydiinayaa muxuu ugu dhiiraday isagana inuu sameeyo xukun dil ah. Ayagana waxay dhankooda ku andacoonayaan: annaga uma dilayno sida ay muslimiinta iyo waxaas wax u dilaan, ee waxaan u dilaynaa si raaxa leh. Ninkan dilkiisa ayaa waxaa loo isticmaalay irbad sun ah. Marka waxay ku leeyihiin qofkan jirkiisii lama jarin, dhiig kama daadanin, yacni isaga oo aanan si dareemin ayaa irbidii lagu dhuftay, si aanan dhibaatihii midna lahayn ayayna naftii uga baxday. Haddaba marka Imaam Khaliifa waa uu geeriyooday, waxaan dhammaan walaalaha muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan horta ka codsanaya, insha Allahu, muuqaalkan markaad daawataan inay Imaam Khaliifa u duceysaan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisii midigta ka siiyo, in dulmina lagu dilay. Muuqaalkan insha Allahu si ay u dareemaan qolada gaalada ah iyo dhammaan inta taageerto, oo dad badan oo Soomaali ah waxaa jira iska gaala raaca ayagana ama dhaqamada gaalada aad iyo aad u ta'kiidiyo, si ay u ogaadaan ama ay ugu naxaan, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad like-ta u badiso. Taas ayaa waxay ka caawinaysaa muuqaalkan inuu dad badan gaaro. Marka waxaan leenahay Imaam Khaliifa mar walba wuu geeriyoon lahaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuu noo sheegay qof walbo inuu geeriyoon doono maalin un, ha dhowaato ha dheeraato. Maalintiisii ayaa marka waxay ku beegneed shalay oo Arbaco ah, oo bisha aan filay inay tahay 24 haddii aanan qaldaneen. Sidaas ayuuna ku geeriyooday. Marka waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridaas ku timid Imaam Khaliifa inuu Ilaahay u naxariisto, kitaabkiisana midigta ka siiyo, hoyga uu ku leeyahay iyo mansilka Ilaahay uu dejinayo maalinta qiyaamana inuu Ilaahay Jannatulfardows alaclaa ka dhigo ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu baryaynaa. Marka qisada ninkan aad iyo aad ay u dheer tahay, dhammaan jaraa'idiyada caalamka oo dhanna ay soo qaateen, haddii ay tahay kuwa wax qoro iyo hadday noqoto kuwa muuqaalada baahiyo iyo hadday tahay kuwa codadka keliya baahiyo. Ninkan marka qiso dheer ayuu leeyahay. Ninkan marka maxay ugu dawgaleen? Haddii taariikhdiisii hore la fiiriyo, wuxuu iska ahaa nin haddee falal dembiyada yar yar ah geystay, laakiin waxyaabo dil iyo waxyaabahaas aanan geysanin. Si kastaba ha ahaato, wixii uu ka toobad keenay, oo qofka hadduu toobad keeno, Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keeno, wixii xaqunaas ahna uu iska celiyo, wixii maxay ahayd xaqullaahi ahna Ilaahay cafis ka weydiisto, Allah subxaana wa tacaala uu ka dhaafaa. Wixii intaas ka dambeeyna Ilaahay subxaana wa tacaala qofkaas maadaama uu toobad keenay, toobadiisa u aqbalaa, cibaadadiisana Ilaahay wuu suubiyaa. Marka waxaad dareemi kartaa ninkan markii uu soo muslumay, dhammaan wixii xabsiga ku jiray oo muslimiin ahaa, kuwo xabsiga ku dhex muslumay ha ahaato iyo kuwo horay muslim u ahaayo dembi lagu xukumo ha ahaatee, waxay u doorteen in uu noqdo imaam oo salaadaha iyo dhammaan wixii kale oo axkaam ah oo diinta Islaamka ay qabto in ay ku aaminaan. Ninkaas marka waxaan leenahay gardarro ayaa lagu dilay. Hase ahaato waxa waaye qof kasta oo muslim ah waa la ciqaabaa, ha yaraato ha badnaato, imtixaan ayuu Ilaahay qofka ku fura. Marka ninkan saas ayuu ku dhintay, taas oo weli lisla dhex maraayo in loo cuskaday inuu yahay nin madow ah iyo inuu yahay nin muslim ah, labadaas arrimood.
Haddaba marka insha Allahu anigu muuqaalka soo gaabiyey anigoo ka fikiraya inaan waqti badan idinka luminin, waxaan codsanayaa insha Allahu muuqaalkan inaad share garaysaan, like-tana aad u badisaan haddii Ilaahay idmo. Waa aniga oo ah walaalkiin Suubow oo idin leh salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.